Wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shirweynaha looga hadleeyay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo loogu abuuri lahaa. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo shirka daafray waxa uu sheegay in guud ahaan dalka laga bilaabi doono suuqyada shaqada, iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loo sameyn doono. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya oo shirka ka qaybgalay waxa uu sheegay qorshaha dowladda ee 2020 2025 in ay ka mid tahay, aan idhaahday, in dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameeyo shaqo abuur. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku qaadan doonaa barnaamijka dhacdooyinka maanta. Hase yeeshee u diyaargaroowa barnaamijkoo dhamaystira. Waxaan mar kale, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka maanta intiisa badan waxaan kusoo qaadan doonaa shirweyne looga hadlayay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loogu sameyn lahaa ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qeyb galay ururada bulshada, shirkadaha ganacsiga iyo wasiirka ee shaqada iyo wasiirka qorsheynta. Xogayaha guud ee xiriirka ururada bulshada Soomaaliyeed, Cumar Faaruuq, oo ka hadlay shirka ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan dalka laga doonayo in shaqooyin iyo suuqyo shaqo laga furo si ay dhalinyarada Soomaaliyeed u helaan shaqooyin.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ku bogaadiyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada kulankan ama shirkan taariikhiga ah oo runtii ah wax aada iyo aada loogu farxo oo markii ugu horeysay dhacayo. Waxaan usoo joognay in la hor uu dalkani u yeeshay siyaasad la leeyahay shaqo ayaa lagu abuurayaa, aan u ahayn shaqaalaysiinta dalka ah looga hadlayo. Laakiin in maanta markii ugu horreysay laisugu yimaado shirweyne qaran oo looga hadlayo shaqaalaysiinta ama shaqo abuurka, qofba siduu u dhaho, yacni waxa waaye waa wax aada iyo aada u muhiima oo u baahan in lagu bogaadiyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada inay isu keento kulankan oo kaleeto saddex geesoodka quseeya arrimaha shaqada iyo inta soo raacdaba oo runtii doorka ku leh shaqo abuurka iyo shaqaalaysiintaba, oo ay ku jiraan bahda waxbarashada ay ku jiraan. Runtii waa wax aada iyo aada u muhiim ah. Wasiirayaal, agaasimayaal, mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan, maanta kulankan waxa ugu muhiimsan waxa waaye in la fiiriyo, oo gaar ahaan aan ugu faraxsanahay inuu maanta Wasiir Jamaal nala joogo. Waxaa laga hadlaya keliya shaqo ma ah ama shaqaalaysiin keliya ma ah. Waxaa laga hadlaya waxa waaye dhaqaalihii dalkaanayto ma soo saarayo shaqooyinkii loo baahnaayo. Maalin walba waxaa laga hadlaa dalku GDP-giisu waa kordhay, dalku waxa waaye horumar buu sameeyey, laakiin tii ma yacni isuma bedelayso oo ma noqonayso maalgashi dhab ah oo la gelinayo suuqa si shaqooyin tayo leh oo dadka wax u taraya la abuuro. Xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxa uu runtii rajeynayaa kulankan inuu noqdo kulan xoogga lagu saari doono sidii loo wajahi lahaa shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirto iyo u sinaan la'aanta shaqada jirto oo aan loo sineyn markii ay timaado shaqo abuurka, taasoo keenayso fakhri baahsan oo bulshadeena ka dhex jiro. Waxaa la ogyahay waxa waaye dalkeenu waa dal qani ah, laakiin dadkeenu ay fakhri yihiin. Macnaheeda waxa waaye waxaan haysanaa dakhli aada iyo aada u fara badan oo dalkeena ku dhex jiro, haddii ahaan lahay beeraha, kalluumaysiga, shidaalka, nooc kasto. Dalkeena waa dal qani ah, laakiin dadkiisu ay fakhri yihiin. Waxaa sidoo kaleenta aan rabnaa in shirkani uu wajaho yacni maalgashiga darida lagu samaynayo marka ay timaado dhinaca shaqo abuurka. Waxaad arkaysaa dad badan, dad yar oo aada iyo aada milyaneer u ah, laakiin dadkii kaleento oo shaqooyinka la siin lahaa ama shaqooyinka loo abuuri lahaa, fursadihii loo abuuri lahaa aanan haysan. Wasiir Jamaal wuxuu hadda ka hadlay barnaamijka la dhaho TVET. Waa barnaamij halbowlo u ah shaqaalaysiinta ama shaqa abuurka ayuu halbowlow yahay. Waxaan ku faraxsannahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga, Wasaaradda Waxbarashada, Rugta Ganacsiga iyo Xiriirka Ururada Shaqaalaha Soomaaliyeedba inay si wada jira ugu wada shaqaynayeen barnaamijkan, si yacni TVET-ka dalkaaneta loo horumariyo oo xirfadihii loo baahnaa ee suuqa loo soo saaro. Waxaan rabnaa inaan horta mid isla xaqiiqsano. Dalkan marka laga fiirinayo xasiloonidiisa iyo deganaanshihiisa laga fiirinayo, keliya ma aha in hubka la dhigo, in qaraxa la joojiyo, in dadka dhibaateynaya laga qabto keliya ma aha. Shaqo la'aanta dalkani ka jirto ayaa waxa ay tahay musiibada ugu weyn ee dalkan soo wajahayso. Waxa ay sababaysaa fakri aad iyo aad u qoto dheer oo cid walba taabanayo, qoysaskii taabanayo, bulshadii nooc kasta taabanayo. Waxay sababaysaa in bulshadii kala socoto oo aysan meel cad oo bahalka ay u wada jeesato aysan jirin. Waxay sababaysaa xasilooni darro siyaasadeed oo hadhowta keenayso dhalinyaradii inay qoryaha qaataan, dhalinyaradii inay xooggooda wax ku raadsadaan oo ay yacni isbaaro dhigtaan ama fowdo kalenta ay sameeyaan ama dembiye ay galaan. Marka annagu waxaan leenahay maanta, maadaama ay dalku uu leeyahay siyaasad shaqaalaysiin ama siyaasad shaqo abuur uu dalku leeyahay, waxaa timid waktigii dowladda maanta Wasiir Duraan iyo Wasiir Jamaal ay nagala joogaan iyo dowlad goboleedyada, ururada shaqaalaha iyo ganacsatada ama rugta ganacsiga in si wada jir ah loo wada wajaho istaraatiijiyaddii yacni oo looga fikirayay yacni long termka wixii la qaban lahay, oo aan laga fikirin keliya maanta short termka aan laga fikirin oo sidii loo maalgelin lahay. Wasiirkeena shaqada iyo arrimaha bulshada runtii waxaan rabnaa inaan ku bogaadino in uu xoogga saaro in dalkan laga hirgeliyo Decent Work Country Programka. Waa arrin muhiim u ah oo shaqa abuurka dalkaana muhiim u noqonayo. Taas waxaan codsan lahayn in xoogga la saaro. Waxaa kaleeto aan rabnaa runtii in aada xoogga loo saaro, Wasiir Jamaalna maanta uu joogaa, in barnaamijka Baxnaano la leeyahay ee safety netka waa barnaamij aada u fiican, laakiin in laga gudbo social protection oo rasmi ah, daryeel bulsho oo rasmi ah in la gaaro, oo dadkeena ee qof walba uu helayo protectionkii uu ku lahay shaqada, oo uu helayo xasiloonidii u baahnaan uu bulshada helayo. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo, wuxuu u baahan yahay in la wajaho yacni qaab cusub oo shaqo abuur tayo leh lagu abuuri karo. Waxaan u baahannahay inaan meesha ka saarno in fikirka ah dad gooni ah inay ayagoo xoolahooda iyo hantidooda ay maalgashtaan oo maalgashiga lagu sameeyo dadka lagu sameeyo. Runtii waa fursad fiican aan maanta haysano waaye inaan gacmaha is wada qabsano oo aan arrintan wada wajahno. Waxaan rajaynayaa kulankan inuu noqon doono kulan runtii waa taariikhi, laakiin ay ka soo baxaan go'aano wax ku ool ah. Yani runtiina waxay noo muujinaysaa in isku meel loo wada jeestay oo aan wada wajahayno sideen wax ugu qaban karnaa shaqo la'aanta baahsan ee dalkan jirto si macno leh, si macno leh oo aanan ka ahayn hadal aanan ahayn, si rasmi leh ya loogu maalgelin karo dadkeenna loogu maalgelin karo. Waa mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah kulankan natiijooyin wax ku oola inay kasoo bixi doonaan. Annaga Xiriirka Ururada Shaqaalaha Soomaaliyeedna waxaan ballan qaadaynaa inaan doorkeena ka qaadano doodaha maanta iyo berri toolaba, si natiijada kulankan ka soo baxdo ay u noqoto mid wax ku ool ah oo sanadkan sanadkiisa xigoo kaleenta ee la gaarsiiyo natiijooyin la taaban.
Wahaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa xogayaha guud ee xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed Cumar Faaruuq Cismaan. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadda Hormuud Yaasiin Xasan Yuusuf oo shirka qeybka ahaa waxa uu sheegay shirkadda Hormuud inay ka mid tahay xarumaha ay ugu badan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan.
Soomaaliyeed 70% shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka yaryahay da'da 30-ka sano. In fact waa ku jira aniga. 73% waxaa naxdin leh waa dad fuqara ah oo loo yaqaano waa under poverty line. UN definitionka povertygana waa taqaanaan.
Haddaysan update gareyn, markii iigu dambeysay $2 wax ka yar maalintii dakhliga qofka uu soo galo ayaa poor person loo yaqaana ama qof faqiir ah. Maaragtay, arrimahaas runtii waxay u baahan yihiin in wax laga qabto. Laakiin waxaa bishaaro ah ganacsiga ama dhaqaalaha Soomaaliya 97% wuxuu ku tiirsan yahay ganacsiga gaarka loo leeyahay. Sometimes xitaa mararka qaar adeegyadii dadweynaha waxaa qabta si gaar ah ayaa loo qabtaa. Runtii waana hadaf iyo yool ay ku hamiyaan waddamo badan oo hormaray. Dowladaha adduunyada waxaa culays ku ah inay fuliyaan adeegyada dadweynaha. Adeegyadaas markay privatize gareeyaan, waxaa fududaada dowladdii inay efficiencygeeda iyo hufnaanteeda ay fududaato, isla markaasna ay wax dheeraad ah ay sii qabato. Marka culeyskaas uu nagu keenay 73% inay dadku fuqara yihiin, waxaa si kale u xaliyey shacabka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya maskaxdooda iyo muruqooda inay shaqo abuurtaan. Marka runtii waa arrin maaragtay lagu farxo. Waxaa sidoo kale arrin lagu farxo ah in dowladdeena Soomaaliya ay diyaarisay siyaasaddii shaqasiinta ama shaqa abuurka iyo siyaasado kaloo fara badan oo runtii hormarin doona dhaqaalaha Soomaaliya. Waxa loo socdana ugu dambeyn waa qofka Soomaaliyeed inuu helo shaqo wanaagsan ama waxa loo yaqaano decent livable wage ama salary, mushahar lagu noolaan karo oo qofka si xushmad leh oo sharaf leh uu ugu noolaan karo. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo portfoliodeeda iyadoo taas ka howlgalaysa waxay abuureen ama ay diyaariyeen shaqo abuur in ka badan 35,000 oo shaqo. Marka 35,000 oo shaqo wax sahlan ma aha. Arrintaas waxay hoos u yareynaysaa waxaa loo yaqaano boqolleyda shaqa la'aanta adduunyada. Markii dhaqaalaha waddan laga hadlayo, GDP-ga waxaa lagu cabiraa, waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu cabira waxaa ka mid ah, marka laga soo tago figurekaas guud ee soo baxaya ama waddankan inuu yahay waddan dakhligiisa uu sarreeyo ama inuu dhexeeyo ama inuu hooseeyo, boqolleyda shaqa la'aanta ama unemployment rate waxa loo yaqaano. Boqolleyda shaqa la'aanta runtii ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan shirkadda Hormuud iyo portfoliodeeda, wax badan ayay ka qabteen. Tusaale haddaan idin siiyo, bangiga Salaam Somali Bank oo ka tirsan bahda shirkadda Hormuud Telecom oo hadda 11 sano jirsaday, waxaa la sameeyey 2009-kii, wuxuu fuliyey in ka badan 20,000 oo mashruuc oo maalgelin ah oo isugu jirta maalgelinta yaryar iyo maalgelinta ganacsiga waaweyn. 20-kaas kun ee maalgelin waxaa ku baxay in ka badan 300 oo milyan oo dollar. Waxyaabaha maalgelimadaas ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano microfinance oo adduunyada meelo badan wax ka tartay. Microfinancega adduunyada laga sameeyo, microfinancega Soomaaliya laga sameeyo, hal farqiyaa u dhexeeya. Microfinancega adduunyada laga sameeyo waxaa la socda interest rate. Microfinancega Soomaaliya laga sameeyo, Islam Somali Bank iyo bangiyada kale ay sameeyaan, waa free microfinance. Qofka wuxuu soo celiyaa lacagta yareed ee la deemiyey without interest. Runtii waa guul aada u weyn. Shaqa abuur keliya kama shaqeysa shirkadda Hormuud, shaqaalaheedana xiriirka kala dhexeeya ma aha xiriir shaqa siiye iyo shaqaale. Intaas waxaa dheer, waxay u samaysay siyaasado u gaar ah oo lagu ilaaliyo shaqaalahaas. Waxaa ka mid ah job security ama shaqo hufan. Aniga hadda 15 sana jooga, marka waa ka noqday 30 sano kama yari, waa ka weynaa. Job security iyo mushahar lagu noolaan karo oo si sharaf leh maaragtay loogu noolaan karo. Arrintaas oo ah runtii arrin culays badan ku ah shirkadda, laakiin ay u babac dhigtay inay fuliso. Sidoo kale shirkadda iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda wadaniyadeed waxay samaysay hay'ad khayri ah oo loo yaqaano Hormuud Salaam Foundation. Hay'addaas waxyaabaha ugu muhiimsan ee qabata ee shirkan khuseeya waxaa ka mid ah, waxay leedahay iskuul loo yaqaano Bridge Technical School oo TVET mas-uuliyiintii igu horreysay iyo wasiiradii igu horreeyay ay sheegeen qabta. Bilmathalan, iskuulkaas wuxuu soo saaraa dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfadley ah. Dhalinyaradaas waxyaabahay qabtaan waxaa ka mid ah interior designka iyo decorationka hoolkan oo kale ka muuqda, plumbingka iyo nalalka iyo waxyaabaha la xiriira, faryaamada ama carpenterka, alxanka iyo howlo kaloo fara badan. 60% dhalinyaradaas ka soo baxday iskuulkaas waxaa dib u shaqaaleysiiya shirkadda dhismaha ee Bruj. 40% ka soo hareyna dhulkaba ma dhacaane, waxaa qaata suuqa u baahan. Marka su-aalihii ayna weydiinayeen dowladdeena, mas-uuliyiinta dowladdeena ka tirsan, qeybo ka mid ah already waxaa ka jawaabay ganacsiga gaarka loo leeyahay ee ay ka mid tahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo portfoliodeeda. Waxaan isleeyahay haddii la helo siyaasad dhaqaale iyo mid shaqa abuur oo hadda tan ay wasaaraddu noo samaysay, aaday u mahadsan yihiin, haddii la helo waxaa fududaan doona in uu kordho dakhliga muwaadinka Soomaaliyeed oo ah targetka ama hadafka dowladda iyo private sectorka.
Wahaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa madaxa xiriirka shaqada iyo shaqaalaha shirkadda Hormuud oo ka hadlayay shirka ee shaqada loogu abuurayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa sheegay in shirkan uu wax ka bedeli doono guud ahaan shaqa la-aanta ka jirta dalka Soomaaliya.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan idinku soo dhaweeyo shirweynahan qaran ee shaqo abuurka ah. Waa inoo taariikh dhammaan inaan weyneyno, inagoo inay go-an tahay inaan sii wadno halganka aan ugu jirno ka xoreynta shaqo la-aanta dalkeena haysata maanta. Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada waxay qaadaysaa door hogaamineed si wax looga qabto shaqo la-aanta haysata dhallinyarada. Shirweynahan qaran wuxuu kulmiyey dowlad heerarka kala duwan iyo daneeyaasha shaqo abuurka dalka ka jira maanta. 70% dhalinyarada dalkeenna waa 35 jir in ka hooseysa, waxayna u baahan yihiin siyaasado firfircoon iyo barnaamijyo si ay uga qayb galaan, si ay uga qayb qaataan dib u dhiska qaranka iyo wax soo saarka, kuwaasi oo ka badbaadiya ku dhicidda falalka guracan. Nasiib wanaag, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay meelmarisay siyaasadda shaqada qaran ee ujeedadeedu tahay in la xoojiyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, isla markaana la horumariyo shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Siyaasadda sidoo kale waxay taageeraysaa qeybaha dhaqaalaha ee kasoo wax soo saarka leh, shaqo abuurka. Waxaa intaasii dheer xoojinta maamulka suuqa shaqada. Wasaarad ahaan waxaan ku faraxsannahay inaan haysano siyaasad dabooleysa dhammaan meelaha ay khusaysa, oo ay ka mid tahay diirad saaridda qeybaha nugul ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada, barakacayaasha iyo dadka naafada ah. Maadaama ay Soomaaliya ka soo baxayso 30 sano colaad ah, shaqooyinka hufan ma ahan tartan dhaqaale, laakiin waa aasaaska horumarka ballaaran iyo isbeddelka bulshada. Mudan iyo marweyn, waxaan la soconaa in la gaaro isbeddel shaqo, waana ujeedka ugu weyn ee aan imaatinkeena shirweynahan qaran maanta loo qabtay ee socon doona labada maalmood. Waxaana rajaynayaa inuu xal u noqdo marxaladaha shaqo la-aanta ee dalkeena ka jira, doodaha iyo go-aamo waarna aan ka soo saarno maanta iyo berita haddii Alla. Ugu dambeyn, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ugu yeero wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga ee nooga xigi doona barnaamijkeena haddii Alla idmo.
Wahaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo shirka ka qayb galay waxa uu tilmaamay qorshaha dowladda ee 2020, 2020 inay 2025 aan idhaahdee in ay ka mid tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameyn doono.
Haddaa fiirisid waddankeena maanta, waddankeena wuxuu badan yahay dad dhalinyaro ah. Tirada la sheego ama qorshaha qaran ku qoran ama xogaha badan lagu soo ururiyey waxay sheegayaan 70% inuu waddankeenu dhalinyaro yahay ama 30 jir ka yahay. Haddii kor loo qaado 40 jir dadka ka yar waddankeenu waa majority-ga ama 80% ay noqonaya.
Da-da dhexdhexaadka ah ee Soomaalidu waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 16 jir. Ma garan kartaan waddan uu 16 jir u yahay average age waxa loo yaqaan. Shaqo la'aanta jirtaana ay ka badan tahay 70%. Maxaa noo qorshaa marka? Maxaan yeelaynaa? Masaan iska ahaanaynaa mase qorshaan la imaanin? Marka wasaaradda ugu mahadnaqaya, waa la socday hawshii ay ka soo mareen iyo shaqooyinka badnaa ay ka soo qabteen inay soo diyaariyaan siyaasaddan. Siyaasaddan ayaa caddaynaysa waddada la aadayo, waxyaalahan qabanayno iyo ahmiyadaha waaweyn aynu horyaalay tahay inaan fulino. Haddaa fiirisid markii aan qoraynay qorshaha qaranka hadda 2020 ilaa 2025 soconaya, qof kasta oo Soomaaliya 77 maalmood ayaan waddanka wareegaynay oo xog ka ururinayna oo weydiinaynay waxyaalaha ahmiyadaha waa dadka Soomaaliyeed. Amniga marka laga yimaado, shaqo la'aantu waxay ahayd number two oo number three. Waan fahmi kartaan waddankeenna shaqaalaha dowladdu waa dhowr kun. Dadka inta badan mar walba dowladdu ma shaqa masise ganacsigaasiya, ganacsigeenna waa ogtihiin xaaladdu ku sugan yahay. Waxaan u baahannahay inaan fikirno oo la nimaano falsafad iyo maskax aan shaqo uga abuurayno dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka jooga. Haddaynu abuuri weyno, shaqo keeni weyno, waxaynu horyaal laba option wey. Kow, dhalinyaradii inay noqdaan dhalinyaro ay soo jiitaan dadka xagjirka ah, dadka waddanka rabshadaha ka wada, iyo inay iska tahriibaan. Waa ogtihiin Soomaali ku baabaaday iyagoo tahriibaya ama ku xiran waddamada Libiya iyo meelaha kale. Marka mas'uuliyad baa naga saaran, dowladda keliya maaha, shacabka, ganacsatada, culimada, dhammaantood mas'uuliyad baa naga saaran inaan dhalinyarada shaqo abuuro. Shaqadana waxaa abuuri kara 90% waa ganacsiga gaarka loo leeyahay. Siyaasad ahaan marka dowladda waxaa laga rabaa inay fududeyso ganacsiga gaarka loo leeyahay. Maxaan qabanay marka si loo fududeeyo waddanka ganacsiga Soomaalidu ee gaarka u leedahay inuu xoogeysto ama waddanku maalgashi helo? Waa la socotaan waddadii dheereed aan u soo marnay deyn cafiska waddanka, dhabar adeyg badan, sabur badan, dowladda oo runtii waxyaalo badan oo adag, go'aamo badan oo adag qaadatay, waxay keentay in hay'adihii waaweynaa ee Bangiga Adduunka iyo Bangiga Afrika iyo laanta hay'adda lacagta adduunka naga cafiyaan deyntii, waddamadii nagu lahaa qaarkoodna bilaabeen naga cafiyaan. Waxaa ku xigtay inaan saxeexnay, sababta waxa weeye saad la socotaan, haddii maanta aan rabno inaan maalgashado weyn waddankeena, wuxuu u baahanayaa caymis. Waad la socotaan, malaayiin dollar ama bilyano dollar caymis waddankeena shirkad bixin kartaa ma joogto. Marka waxaan raadinay sida ugu sahlan ee caymis loogu heli karo haddii Soomaali maalgashanayso, haddii ajnabi imaanayaan. Waxaan saxeexnay heshiiskii MIGA, waxaa loo yaqaan Multilateral Investment Guarantee Agency oo Bangiga Adduunku leeyahay. Fiig waa bixinay, waa saxeexnay, xubin baan ka nahay. Taa maxaa xigay marka? Taa waxaa xigay in hay'adda Bangiga Adduunka u qaabilsan qaybta ganacsiga gaarka loo leeyahay, IFC, ay ku dhiirato in heshiis ay nala gashay bishii hore 30 sano ka bacdi. Heshiiskaas oo afar qaybood markaas taabanayay oo ay rabaan inay maalgashadaan. Qaybta ganacsiga gaarka loo leeyahay, haddaan idhaahdo ganacsiga gaarka, waxaan ka wadaa maaliyadda, bangiyada, financial sectorka. Qaybta kaloo ahayd ICT-ga, information communication technology, telefoonada iyo arrimahaas ka mid yihiin, shirkada waaweyn baan leenahay. Qayb saddexaad oo ah dhismayaasha, hoteelo, guryo waaweyn, bildino kaloo dhisayo. Iyo qaybta afraad oo aada muhiim ah runtii waddankeena haddaan wax laga qabana aan waxba inoo hagaagayn, waa qaybta korontada ama tamarta waddanka. Waddanka ugu qaalisan way bariga Africa ama Afrikada inta badan, in 50 centi ku dhowaad laga qaado qofka Soomaaliga si uu leyr u daarto ama warshad si loo furo 30 centi laga qaado, wax ganacsi lagu geli karo maaha. Afartaa heshiis marka oo caymiskooda wata oo furan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed, iyagaa marka laga rabaa inay shaqo abuur u sameeyaan. Siyaasaddiina waa tan lagu shaqeyn lahaa dowladda soo diyaarisa. Marka markaa wax qorsheynaysid ama aad rabtid inaad wax qabatid, waa inaad ka fiirisaa: kow, muu diyaar moo yahay waddanku in la maalgashado, in shaqo la abuuro? Maxaa hortaagan caqabadaha? Caqabadahan hortaagan waxaa ka mid ahayd siyaasad shaqaalaysiin ma lahayn waddanku oo casri ah oo la jaan qaadi karta waxa hadda socda. Waa tan maanta. Caymis ma lahayn, deyn lama qaadan kareen, adduunkuna lama macaamili kareen. Tallaabooyinkii ugu muhiimsan oo dhan waa soo qaadnay. Hadda waxaa la iska rabaa marka shaqada in loo abuuro, dhalinyarada shaqa loo abuuro.
Marka waxaan kula talin lahaa, aan ku dhiirigelin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, idinkoo kaashanaya maskaxdiina iyo muruqeena waddankan intaas soo waday, inaad fadlan abuurtaan shaqooyin dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ay heli karto, waddanka heli karto. Xirfadaha wasaaraddu waxaan ka warqabaa inay leedahay barnaamijka TVET-ka loo yaqaan, oo xirfadaha fudfudud ee deg deg loo baran karo in la xoojiyo. Waxaan iskala shaqeynayna wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada barnaamijka TVET-ka farsamada gacanta sidii loo soo celin lahaa. Meel fiican buu marayaa, in la xoojiyaan rabnaa. Gobol kasta waddanka laga sameeyo iskuul farsamada gacanta. Korontada maanta haddaa u baahato waxyaalo badan, dad badan oo ajnabi ah waddanka jooga ka shaqeeya. Arrintaas markaa wasiir waxaan ku dhiirigelin lahaa inaan dardargelino, xoojino shaqada. Shaqo badan waddanka ka socota oo Xalano oo kale, meelo badan shaqo Soomaali qaban lahayd ayaa farsamo yaqaano yaryar dibadda laga keeno. Wax la aqbali karana maaha. Marka arrintaas warkii shaqaalaha u doodaya xuquuqda nala jooga, wasaaradda shaqada waa joogtaa, idinkuna waa joogtaa. Annagoo shaqada ay tahay inaan qorsheyno meesha waddanku u socdana waa wada joognaa. Arrintaas arrin sii socon karta maaha, unacceptable weeye in shaqooyin sahlan oo fudud oo qof korontada sameynaya, kii albaabka sameynaya, kii khasabadaha sameynaya dibadda laga keeno, annagoo shaqa la'aanteena 70% ka badan tahay, wax la aqbali kara maaha. Gosi arrintaas waana ka sheekaysan doonaa, waana ku dhiirigelinaynaa.
Wahaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya. Haatanna wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Duraan Axmed Faarax oo furay shirka ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan dalka laga bilaabi doono shaqo abuur iyo suuqa shaqada.
Runtii farxad aad bay noo farxad gelinaysaa maanta inaan isugu nimaano kulankan qiimaha leh oo aad iyo aad uu, maxaa la yidhahda, u sharfan, oo aan isleenahay wuxuu waa kiisii markii ugu horreeyey waqtiyadan dambe la qabto, oo aan rabno inaan diiradda ku saarno sidii shaqala'aanta baahsan oo laga sheekeynay ka sheekeeyeen Jamaal iyo Cumar Faaruuq ay ka sheekeeyeen sidii looga hortegi lahaa. Run ahaantiina aad ayay u qurxoon tahay aragtida kulankan heerka sare ah oo kulmiyey hay'adaha dowladda iyo saamileyda kala duwan ee shaqaalaynta iyo shaqada. Tani waxay ku tusaysaa sida ay uga go'an tahay dowladda, hay'adaha wax shaqaaleeya, shaqaalaha iyo ururada shaqaalahaba inay si siman ugu istaagaan abuuritaanka fursado shaqo iyo shaqooyinka ku habboon dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo ah hay'adda dowladda ugu xilsaaran hirgelinta nidaam lagu abuurayo shaqooyin badan, dardargelinta bulsho wada jirta ama waxa loo yaqaano social inclusionka, iyo taabagelinta nidaam lagu garab istaago bulshada inteeda nugulba. Haddaba si ay u gudato waajibaadkeeda, wasaaraddu waxay diyaarisay siyaasadda qaran ee shaqada oo golaha wasiiradu uu ansixiyey. Haddana aan sugayna insha Allahu tacala daahfurkeeda inaad nagala soo wada qaybgeli doontaan dhammaanteen. Siyaasaddu waxay taabagelinaysaa ama ay kaabaysaa qorshaha horumarinta qaran ama waxa loo yaqaano National Development Plan qaybtiisa sagaalaad, taasoo qaybteeda kuga aadan sidii loo yarayn lahaa ama loo yarayn lahaa shaqa la'aanta ka jirta dalka iyo sidii loo taabagelin lahaa oo loo xoojin lahaa dhaqaalaha. Aragtida dowladda federaalka waa abuuridda shaqooyin ku habboon dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Oo hadda Cumar noo sheegay decent work programka, qof dadka in loo abuuro shaqooyin ku nidaamsan oo ayaga ku habboon ee aysan ahayn qofku shaqa muxuu heli karaa keliya, aan laga yaabo inaysan ahayn shaqadii ayaga ama qofkaas ku habboonaad ay tahay. Haddaba helitaanka shaqooyin ku habboon bulshada, gaar ahaan dhallinyaradana, waa arrimaha hadda challenge-ga ama culeysyada ugu badan oo adduunka wajahaya xilligan lagu jiro. Marka dalkeena Soomaaliya aan ogsoonahay 30kii sano lasoo dhaafay burburkii iyo mushkiladii uu soo maray, qeyb waxay ka tahay isaga mushkiladaas arrin aad u weyn ayay ku tahay. Shaqa la'aanta guud ahaan iyo gaar ahaan dhallinyaradaba dalka waddanka hadda ka jirta waxa wax lagu tilmaami karo waxyaaba loo yaqaan national crisis ama masiibo qaran lagu tilmaami karo wey. Waxaa la leeyahay 70% inay bulshada ay shaqa la'aan tahay, dadka shaqa la'aantana ay u badan yihiin dhallinyaradu. Wax ka yar ma ahan oo lagu tilmaami karo inay tahay masiibo qaran ma ahan, wax kaloo lagu tilmaami karo male. Arrintan waxay hawshan waxay saameyn ballaaran ku yeelanaysaa sidii loo yareyn lahaa saboolnimada, deganaanshaha iyo amnigana waxay ku yeelanaysaa saameyn fara badan. Sidii hore loo sheegay, dhallinyaradu haddaysan haysan shaqooyin ku habboon ama ay ka shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa inay u nugloodaan waxyaabaha dembiyada ama inay xagjirka ku biiraan ama in dagaalada iyo waxyaabaha xun loo adeegsado. Sida aan u maarayno mushkiladanna oo aan si wada jir ah aan ugu maaraynana, Waxa ay gundhig u tahay mustaqbalka dalkeena. Hadba sidaan u maarayno ayuu waddankeena mustaqbalkiisana u ekaanaya. Haddii aan siday tahay ku dayno, waan ogaan karnaa mustaqbalka waddanku inuusan hagaagayn, laakiinse haddaan si wada jira uga hortagno oo aan gacmaha isqabsano oon ugu dadaalno sidaan u yarayn lahayn mushkiladan taagan, waa mustaqbalka dalkeena waxa laga yaabaa inaan horumarkiisa qayb ay ka qaadato. Dhallinyarada in la siiyo fursado shaqo oo ku habboon, waa inaan maalgelinaa waxbarasho tayo leh. Oo maanta waxaa laga yaabaa dhallinyaradu waxbarashada ay baranayaan oo ay dhiganayaan iyo shaqooyinka suuqa jira inaysan miisaaneyn, isku nooc ahayn. Haddaan tusaalahan usoo qaadano, waa badan yihiin, khayr Allahaas iyo hay'ado badan ama jaamacado badan, institutions fara badan oo waxbarashada ka shaqeeya ayaa jira. Laakiinse dhallinyarada ka soo baxda badankooda iyo suuqa ma maxaa la yidhahdaa marketka, labor marketka hadda jira, waxaa laga yaaba inaysan miisaaneyn oo aysan iskaabaynin. Hawshii hadda Wasiir Jamaal uu ka sheekeynayey, dhallinyaradii waxaa laga yaabaa koronto yaqaan ama qof koronto meel geliya ama plumbers tuubooyinka geliya in looga yeero waddamo kale looga yeero, iyadoo dhallinyarada Soomaaliyeedna ay joogto. Jaamacadaha inay dhallinyarada intooda badan ay ka soo baxaan waxyaabo aan maanta, maxaa la yidhahda, in looga helo shaqa waddanka gudihiisa ay ka adag tahay, international relations, public management, waxyaabala saas oo kale in laga barta, laakiinse inay yar yihiin iskuulaadkii ama tababaradii meelaha farsamada gacanta looga soo bixi lahaa, taasoo ay u baahan tahay in xoogga la saaro. Waan ogsoonnahay dhallinyarada waxbaratay 50% in ka badan ayaa waxaysan helin inay fursad u helaan inay wax bartaan, maadaama waddanka burburkiisii intii uu jiray institutionada badankooda ay ahaadeen institution privates oo wada private, gooni loo gaar loo leeyahay. Marka inaysan awoodin qof kastoo Soomaaliya ama dhallinyarada familadu inaysan awoodi karin. Marka qayb aad u fara badan oo dhallinyaradii waqtigaas joogay heerka waxbarashada joogay inaysan ka faa'iidaysan. Marka kuwaasna in loo sameeyo machadiyo tababaro ama waxyaabaha tifaadka loo yaqaano inay muhiimaddeeda ay leedahay. Dowladda waxaa ka go'an inay dhiirigeliso shirkadaha goonida loo leeyahay, kuwooda waaweyn, kuwooda dhexe iyo kuwa yaryarba, si wada jira looga hortago mushkiladan maanta dalka haysata. Waxaan u rajaynayaa dhammaanteenba waxaan rajaynaya inaan ka wada shaqayno sidaan ugu abuuri lahayn fursado shaqooyin, si aan u yarayno saboolnimada una horumarino deganaanshaha iyo amniga dalka. Kulligan mas-uuliyadna wada saaran weeye. Hadday ahaan lahayd sidii tripartite-kii uu Cumar uu sheegayey, dowladda oo qaybteeda ka soo baxda, dadka loo shaqeeyo oo ama chamber of commerce ayaga isugu yimaadaan, laakiinse dadka wax shaqaaleeya ama ha ahaado shaqaalihii asaga shaqada loo abuuray, inaan si wada jir inta u wada shaqeyno, inaan arrintaas aan si gooniya aan isaga xil saarno, si aan u gaarsiino waddankeenna horumarka uu hiigsanayo. Marka aad baad u mahadsantihiin sida sharafta laad uga soo qayb gasheen shirkana qiimaha loo labada maalmood noo soconayana waa noo.
Guud ahaana qodobka ayaa u dambeeyay barnaamijka dhacdooyinka maanta. Mar kale intaynu hawada ku kulmeynana, nabadgelyo.